Soo dhawaad saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin caafimaad qabtaan. Maanta waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtiisii labaad. Intaan muuqaalkeena gudagalin, canshuurta iska bix, muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe saaro, muuqaalkeenana aan gudagalno. Qaybtan waxaan ka bilaabanaysaa qaybtii qoraalka inoo joogtay. Ninkii Baargaan hadalkii marka uu ku dhegay Liin wuxuu ka codsaday inuu hore uu usii kaxay gurigeediina uu geeyo, idana waa ay ka aqbashay. Gaariga aynu kusoo kaxay intay gaariga ay saarnaayeen, taleefinkii Baarga ayaa soo dhacay, wuxuuna u tilmaamay in ay qabato. Si qabashadii ay qabanaysan waxbadaal ay qaadaya Baarga iyadii inay tahay. Codkii Liin markay maqashana aad ay ugu farxday, waxay moodaa Baarga gaclisidiisa oo waxay taagantay si degdega igu soo booqda, inaa idinla kulmo ayaa rabaa, oo aragtida iyo muuqa Liin ayay rabtaa. Markiina waa ay ka aqbaleen labadoona, isbitaalka ay soo aadeen. Gudihii marka ay soo galeen, duqdan Liin ay aragtay aad ay ugu farxday, dhaldhalaalka wejigeeda iyo quruxdeedii ayuu la dhacay. Niyad waxay iska leedahay, aleele wiilkaagi gabar ayuu helay. Markana kalgaalsan ayaa halkaan kasoo muuqtay, iyadoo Liin ugu wacaysa meeshii ayna kasoo kaxaysa. Halkaan markay keentana jkab ayay ku bilowday inay ku samayso. Durbadiina waxay u sheegtay xaaladeedii inaysan wanaagsaneen oo aad ay u xun tahay. Liin aad ayay u naxday, markiina waxay isusisay inay si degdega u howlgasho sida dhuux ay ku heli lahayd. Dibaddii markay usoo baxdana, halkaan Baarga ayay kula kulantay, iyadoo u sheegaysa inay diyaar ay u tahay guurkiisa, oo waxay taagan tahay oo ku guursanaya, adigana dhuuxaagii igu shub. Isagana waa uu ka aqbalay, balse shardi ay raaciso. Waxay taagan tahay guurkeena waa inuu sir u ahaadaa, 2 sano kadibna waa inaa isfurnaa. Isagana waa uu ka aqbalay. Markiina waa ay soo raaceen goobta diiwaangelinta aroosyada ee khudbasirada ayay yimaadeen. Halkan inay bilaabeen heshiis inay kula seexdaan, taasoo ka dhigan labadooda haddii inay isqabaan. Bargan waxa uu bilaabay Liin wax walba ay u baahan tahay in uu siiyo. Liin iidana waa inay dhankeedii ay kasoo baxdaa. Guriga markaa timidna, saaxiibadeeda Fifa ayay u sheegtay inay iyada iyo Baarka heshiis ay wada galeen, calaashaan inay halkan ay ka guurayso, gurigiisina ay u guurayso maadaama ay isqabaan. Iyadana waa ay ka aqbashay. Markiina waxay bilowday alaabteeda inay soo qaadato, guriga Baargan ay soo aado. Sidoo kale waxaan loo muujinay ninkii Janga ah isagoo madaarka yimid. Halkan wuxuu rabaa Rana in uu kusoo dhaweeyo maadaama dalka dib ay ugu soo laabanayso, balse Jang keligii markay aragtay aad ay u carootay, waxayna weydiisay ninkii Baargaa sababtuu usoo dooni waayey. Isagana wuxuu sheegay howlo shaqo inuu ku yar mashquulsan yahay. Idan waxay taagantahay intaan ka maqla ninkaasi noloshiisa gabar kale ma kusoo biirtay. Jangana waxa uu bilaabay inuu iska dabaaliyo su-aashaana, si saxa maba kaga jawaabayo. Meeshii ayuuna kasoo kaxeeyey. Sidoo kale waxaynu aragnaa Liini iyada oo guriga Baarka timid. Adeegtadiina waxay bilowday inay soo kaxiso, qolkeedina ay keento. Gudihii markay soo gasheen, armaajadan ayay furtay, meel walba waxaa yaalo dharkii Baarga, mana taqaano waxa ay samayso. Halkan ayna bilaabay inay iska hadadufto, islamarkaana gadaasheeda marqur waxaa kasoo muuqday ninkii Baarga ah oo feere qaaban. Aad ayay u naxday, waxayna diis wax halkan uu ku qabanayo. Isagana wuxuu taagan yahay, kana waa qolkayga jiifka, suuli ayaan ka mid, waa soo qabaystay. Markiina waxa uu damcay xaggeedii inuu usoo dhaaqo, isagoo darbigana kula qabanayo, oo waxa uu moodaaba hee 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 hee. Balse nasiib xumo, mar quraani ayaa gadaashoodii kasoo muuqatay, waxayna aragtay labadooda aad isugu dhow, qalad ayayna fahamtay. Markiina iyadoo carisan ay meeshii isaga soo dhaaqday. Liinana ninkii Baarga ayaa u sheegtay inay hoos ay aadayso, si tartiib ayna kaga soo xaluulatay. Isla markaana labadooda hoos ayay usoo degeen. Halkan waxay kula kulmeen Jangi iyo Rani. Raanina waxay bilowday ninkii Baargaa su-aale inay weydiiso, waxay taagan tahay elbork maxay igaaga soo dooni weysay? Isla iyadii ayna hadalkii daftay, waxay taagan tahay oo inaa mashquulsantaa la ii sheegay, ka raali noqo ee mashquulkaagi saan miyaa talo, maxaa kaa qaldan? Markiina isagiina hadalka inuu dafay ayuu bilaabay Rani inuu ka xanaajiyo, oo wuxuu taagan yahay qoftan iska baro, waa gaclisadeeda, calashan waa xaaskayga. Markii ay maqashana waa ay naxday. Sidoo kale ninkii Janga markuu maqlo waa uu naxay, isaga laftirkiisii ayaa aamini waayey. Reelina iyadoo carisan ayay bilowday meesha inay isaga soo dhaaqdo. Sidoo kale ninkii Janga ayaa soo dabagalay halkan inuu damca inuu kula hadlo. Idan waxay taagan tahay qof fiican ayaa kuu maleynayay, saaxiibkay ayaa kuu maleynayay, balse wax walba oo runa waa iga qarisay, oo Janga ayay ku tilmaamaysaa inuu khiyaanoole uu yahay. Asagana wuxuu taagan yahay aniga aad isku mid leebanahay, sida adiga hadda ula yaabtale ani ula yaabo, hortaa waxba maanan ogeyn. Dhan kale waxaan loo muujinaa Liin iyadoo aad u carisanaya oo timid ninkii Baarga ah. Halkan ay bilowday inay ku canaanato, iyadoo uu sheegaysa sababta uu u sheegay guurkooda, oo waxay taagan tahay soo guurkeena sir muusan ahayn, muddadiisana soo 2 sano ma ahayn, maxay tahay sabab dadka uu sheegayso heshiiskii adigaa jebiyey? Baargan wuxuu isku dayay Liin inuu waxa uu ka dhaadhiciyo, wuxuu taagan yahay tanin waxa uu sameeyey si ay iyadii u rumaysato labadeeni inaa isqabno. Si lamidana Raani si dhaqsaa ee dib ay ugu laabato wadankii ee ka timid. Idan hadalkan waa ay ku qanacday. Dabeedna waxay bilowday inay soo aado shirkadii Force Offerinka, calashan shirkadda jilayaasha. Halkan inay bilowday inay shaqo ay ka codsato, balse maamulihii ayaa ku wargelisay iyada inaanan loo baahnayn waqti xadirkani, oo waxay taagan tahay jilayaasha caanka ah keliya ayaan qaabilaynaa, balse adiga boos kuuma hayno. Liina waa midba baryaysa, oo waxay taagan tahay meelaha laygu cariiriya, xataa assistant character xataa iga dhiga, meel lay madaxa ii geliya si uun yaa laygaaga reebin. Iyadana waa ay ka aqbashay. Markiin meesha isaga soo dhaaqday. Maalinta xigtana waxaynu aragnay iyadoo isdiyaarinaysa si tijaabadeeda koowaad ee u marto. Soo bixitaankeedana halkan waxay kula kulantay ninkii Baarga ah, wuxuuna u sheegay isaga in uu kaxeyn doono. Iyadana waa ay ka aqbashay, gaariga aynu kusoo kaxeeyey. Goobtan markuu keennay Selma Filana farantigani ayuu hadiidaan u siiyey, wuxuu taagan yahay farantigani adiga ayaa iskale, oo wuxuu rabaaba xanta guurkoodii inay maalin walbaba ay gaarto. Intay wada hadlaahayna mar qur maamuladan ayaa halkan kasoo muuqatay, iyadoo dibadda usoo baxday. Gaarigan ayayna eegtay, waxayna isweydiinaysa cid gudaha ku jirto. Markii ninkii Baarga ayaa aragtay Selmida, waxaynu aragnaa Liini iyadoo isqarinaysa oo maba rabto iyadii Baarga in laysku arko. Islamarkaana Baarga meesha ayuu kasoo dhaqaaqay. Liinina albaabka dambe ayay soo gashay iyadoo suuliga imaanaysa. Halkan ayna kaligeeda ku fikiraysaa, mana taqaana waxa ay samayso. Isla markii halkan ay fadhidana dad ayaa suuligii soo galay, hadaladooda ayayna maqlayaan. Wax badaal ay qaadaya maamulada iyo qof kale in ay tahay. Waxaana halkan ka ogaatay Liini maamulada goobtan haysata inay crush ay ku tahay ninkii Baarga, calashaan in ay jeceshahay. Iyadana waxay istusisay inay fursadani ay ka faa'iidaysato.
Dibadii markay usoo baxdana halkan waxay kula kulantay maamuladii, iyadoo halkan kula hadlaysa, waxayna usoo bandhigtay inay shaqaaleysiiso iditaa bedelkeedina ay ka shaqayn doonto sida ay gacanta ay ugu dhigi lahayd ninkii Baarga, oo waxay taagan tahay ninkaas hadaa inaa u dhawaata u rabto anigana shaqadani ii cariiri. Iyadina waa ay ka aqbashay, waxayna usii raacisay inay usoo sheegto ninkii Baarga waxyaabihii uu jeclaa ama uu jecel yahay si ay usoo jiidato. Iyadina waxay taagan tahay amar doona muduuc ninkii diidabaal. Markii guriga dib ugu soo laabatayna waxay si toosa usoo aaday qolkii Baark, iyadoo bilowda halkaani inay wax ay ka raadiso calashaan waxuuna isleedahay ninkii Baarga waa uu jecel yahay. Sawiradan ayay aragtay, si lamidana qaanadan hoose ayay furtay, waxayna ka aragtay robot yar oo ninkii Baark gacanta uu ku hayo. Halkaani waxay ka fahamtay Baark robotyadii in uu jecel yahay. Sii bixitaankeedana ninkii Baarga ayaa halkaani ku arkay, wuxuuna weydiiyey waxa qolkiisa ay ka qabanayso. Iyadana waxay damacday inay baasabaasiso, balse markii waxa uu sheegay indhaheeda inuu ka arko inay been ay sheegayso. Wuxuu taagan yahay runta ii sheeg, tuug la qabta talo ma leh. Markii waxay bilowday inay runta u sheegto, waxay taagan tahay halkan waxaa ka raadinaya waxyaabihii aad jeceshahay ama aad ka heshid, balse waxaad jeceshahay maba arkinbo. Isaga ayana bilowday inay su'aalo weydiiso, waxay taagan tahay ii sheeg waxyaabaha aad jeceshahay. Isagan maaha mid si saxa ugu sheegaya, aad ayayna ugu jaawareertay, balse waxay tususay robotka inuu jecel yahay. Meesheena isaga soo dhaaqday. Maalinta xigtana markay dib ugu soo laabatay maamuladii, halkaanay bilowday inay ugu sheegto ninkii Baarga ah robotyada inuu jecel yahay. Idan robotkan ay aad kaga heshay oo waxay taagan tahay hadda kadib waa inaan soo iibsanaa robotyo aad u tiro badan si aan ninkii Baarga ugu geyno, si lamidana shirkadda aan kala qaybgalayo robotkan ayaan u geynayaa ee ina kaxay. Labadana meeshay isaga soo dhaaqeen iyagoo soo aadaya ninkii Baarga. Halkaanay bilaabeen inay heshiis ay ku wada galaan. Shirka intuusan furmin markii maamuladii Liin ayay uljibisay, idina waxay bilowday robotkani inay u dhaqaajiso xaggii Baarga iyada oo siinaysa. Baargana markuu arkay robotkani aad ayuu kaga carooday. Markiina waxa uu bilaabay isagoo aanan wax heshiis la gelin inuu meesha isaga soo dhaqaaqo. Maamuladiina isla mida waa ay carootay. Halkaan ay bilowday inay ku canaanad qoftii Liin ahayd oo waxay taagan tahay been ayaa ii sheegtay, maxay igu tiri Baarga robotyada ayuu jecel yahay. Waatana markuu arkay wejigiisii sagaal naclad ee kortay. Waxayna ku andadaysaa filimka soo socda inaysan ka qaybgeli doonin shaqadan ay ka ceerin doonto. Markiina wadahadalkooda waxaa maqlay ninkii Baarga ah, wuxuuna halkan ka fahmay sababta u rabtay Liini inay wax ugu ogaato waxyaabaha uu jecel yahay inay u basaasaysay maamuladeedii. Intuu dib usoo laabtay ayuu bilaabay maamuladii halkan inuu kula hadlo, isagoo u sheegaya robotyada inuu jecel yahay. Robodkii ayuuna ka qaatay. Sidoo kale wuxuu usii raaciyay xafladii inuu kasoo qaybgeli doono. Robodkii ayuuna gacan yariisii u dhiibay, meeshii aynu isaga soo dhaaqay. Maamuladiina iyadoo aad u faraxsan ayay u sheegtay Liini inay lajamad ee tahay, halkan aynu ku ammaanaysaa. Markiin Liini waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaaqdo, dukaankan ayay soo aaday oo waxay rabtaa ninkii Baarga inay sasabato maadaama ay sirtiisii ee bixisay calaashaan inay ka raaligeliso waxa ay samaysay. Dukaanka markii ay timidna indhaheedii waxa ay qabteen taygani, isla markiina waxay susay ninkii Baarga inuu kusoo baxayo, waxayna rabtaa inay iibsato, balse nasiib xumo qof ayaa ka iibsaday. Intay usoo carartay ayay qofkaani bilowday inay barbaryado iyadoo ka codsanaysa inuu taygana uu siiyo, iyadana lacagta ay u celin doonto, balse qofkan ayaa iska diiday. Markii waxa uu bilaabay tayga inuu ku wareejiyo wax walbaba jaceylka ayaa ka weyn, oo wuxuu taagan yahay jaceylkaaga ayaa u wadataa, waa ku ogahay. Markiina meesha isaga soo dhaaqay. Sii bixitaankiisa Liin niyadda waxay iska leedahay alele qofkaani muxuu yahay qof wanaagsan, niyadda ayna ka ammaanaysaa. Isla markaana meesha isaga soo dhaaqday iyada oo guriga imaanaysa. Halkaan nin kaligeeda taaganta waxay rabtaa ninkii Baarga intuu kasoo laabanayo inay yara sugto. Ugu dambeyn Baargii ayaa yimid qolkiisa ayna si toosa usoo aaday iyada oo hadiyadaana siinaysa, waxayna ka raaligelisay wixii ay samaysay iyadoo ka codsanaysa inuu yara cafiyo. Isaga intuu xaggeeda usoo dhaaqa ayuu bilaabay laabtii inuu geliyo isaga oo ku dhegaya. Maalinta xigta Lin taleefankeeda ayaa soo dhacay, maamuladii ayaa soo wacday iyadoo sheegaysa inay u diyaar garowdo filimka xiga ee jelaysa. Idan aad ayay ugu farxday markiina meesha isaga soo dhaaqday. Halkaa markay timidna dhar iyo kaba ayay dooqonaysaa, waxaaba daa laga qaadaya Raani inay sidoo kale ay joogto. Waxaana bilowday Liin inay su'aale ay ku tutuurto iyadoo weydiinaysa xiriirka ay Baarg ee la leedahay, calashaan xiriirkiina sidee waaye, misku fiicantihiin mise xoogo waxyaaba ayaa jira, oo waxay rabtaa afkeedii inay wax ay kala baxdo. Balse markiiba Liini waxay u sheegtay labadu inay aad isugu wanaagsan yihiin, jecelna ay isku guursadeen. Meeshayna isaga soo dhaaqday iyadoo maamuladii u imaanaysa. Waxaana bilowday fartii inay ka saarto dharkii ee filimka ee ku jirleed, waana dhar qaali ah. Markay soo labisatay dibadii ay usoo baxdaan, halkan saaxiibadeed ayay kula kulantay. Intay labadooda ay wada socdeenna jaranjaradan ayay ku dhacday, dharkii ayaana ka halaabay isagoo meel yarka jeexmaya. Maamuladii markay ogaatay dharkaani inay wax ay soo gaareen aad ayay kaga carootay. Markii waxay bilowday Liini indhaha inay kaga dhacdo iyadoo sheegtay dharkaani inuu qaali uu yahay, oo waxay taagan tahay 2 sano oo xiriir haddaad shaqaysa xataa lacagtiisii ma bixin karaysid, oo indhaha ayay kaga dhacaysaa iyadoo halkan ku baadilaysa. Si lamid waxaan aragnay ninkii Jaanka inuu goobtan uu joogo, wax walbo in lagu dhahayna dhegihiisii ayuu ku maqlayaa. Dabadeedna Liin intay soo baxday suuliga ee timid ayay wax isku dayaysaa inay ka yara nadiifiso, iyadoo isku dayaysa inay yara xaliso. Intay xalin kari weyday ayay markiiba saaxiibada Fifi wacday iyadoo kocsanaysa dharkan dhar u muuqaal eg inay u keento, iyadana waa ay ka aqbashay. Dhinaca baar kadibna dibaddii ayay usoo baxday si alaabta saaxiibadeed ay kaga soo qaadato, balse markiiba halkan waxaa soo gaaray Baarka gacan yariisii, waa uuna soo kaxeeyey. Waxaana daa laga qaadayaa Liin dharkii ay rabtay ninkii Baargaa in uu xaliyey calashaan isaga in uu iibiyey. Dabadeed soo labisatay ayay bilowday inay xafladda si toos ah usoo aado. Iyo Jange iyo tiimka intiisi kale ayaa wada socda, labadan gacanta ay iskaysta. Intay halkaani socdeenna lugtii ayaa u baxday. Tanina waxay keentay kabta in ay ka jabto, lugtan dhaawac yar uu kasoo gaaro. Waxayna istusisay inay tahay qof aad u nasiib xun. Guriga markay dib ugu soo laabatana kaligeed ayaa halkaani ku fikiraysaa. Marka ninkii Baarga ayaa u yimid isagoo bilaabay inuu yara caawiyo lugtii meeshii ka markucatay ayuuna bilaabay inuu masaajo uu kaga mariyo. Xitaa sintii jugtii kasoo gaartay ayuu masaajo.
Uu u mariyey, wuxuuna usii raaciyey inay hadda kadib ay iska sii taxadarto. Kabaha taakada leh ee zaa'idka u dhaadheer uma baanid inaad ku socoto oo waxyeelo ayay kusoo gaarsiinayaan. Oo wuxuu taagan yahay, adiga qof dheer ayaa tahay, dadka gagaaban oo qofa ogaa oo kale matihid, ee kaba caadi iska qaado. Wuxuuna kaloo usii raaciyey si ay caan u noqoto inaanan loo baahnayn waxyaabahani inay u samayso. Asaga wuxuu taagan yahay, ani xataa waa kaa caawi karaa inaad si degdeg caan ah ku noqoto, keliya guurkeeni ayaa qof walba loo sheegayaa, markay ogaataan caan leeba noqonaysaaba. Saliin ayaa iska diiday iyadoo sheegaysa inaysan u baahnayn magaciisa inay caan ay ku noqoto, oo waxay taagan tahay caannimada waa inaa usoo rafaada una dadaala adigoo nin il caawinaynin. Isagana waa uu ka aqbalay. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqay. Maalinta xigta Liin markay soo toostay waxay aragtay weerar laga baahiyey iyada iyo Janga. Islamida waxaynu aragnaa ninkii Baarga isagoo keligii halkaana fadhiya, wuxuuna sugayaa Liin intay ka soo baxayso si ay wada cuntee lahaayeen. Dhinac bar kadibna way u timid, labadana halkaan ay bilaabeen inay ku wada cunteeyaan. Intay cunteynayeenna labada waxay bilaabeen mid mid kale hadal inuu ku tuuro. Islamarkaana Liin ninkii Baarga waxay weydiisay haddii uu akoon social media uu isticmaalo. Isagana wuxuu taagan yahay, wax social media melihi, iidan kula kaalbaadoomaa tahay, ribaadiinimada maxay tahay? Waxay tahay duni casri ayaa lagu jiraa, akoon social media maba lihi. Markiina waxa usoo bandhigtay in uu samaysto, isagana wuxuu taagan yahay sidee loo samaystaa, anaa kaa caawinayo kulaha. Markiina kombyuutarkan ayay soo kala furtay, waxaana bilowday inay social media akoona kaga samayso, iyada oo noocyada kala duwan ee baraha bulshada u sameynaysa sida Instagramka iyo Facebooka. Adiga Instagram iyo Facebook hadaa leedahay iga soo forgoy, labadaba xogsida ayaa ku qoran. Si sameyntii akoonada loo sameynayana ninkii Baarga ah, maadaama nin CEO oo caan ah taajir ahna yahay, dad badan ayaa kusoo darsaday oo sidan ayuu social media follow badan iyo taageerayaal badan kaga helay. Dabeedna Liin waxay bilowday dibadda inay usoo baxdo. Intay halkaan socotaan mar qura indhaheedii waxay qabteen ey aad u qurux badan, dhinaciisa ayay soo fadhiisatay. Intii eygaani ee la babaashaalaysana waxay garatay eygaani iyo milkiilihiisii in ay kala dhumeen. Waxaan isu sheegtay eygaani iyada inay sii hayso intuu milkiilaha uu kasoo laabanaya. Dabeedna waa ay soo kaxayso xaggii guriga ay la soo aaday. Adeegtadii ayaa qabatay iyadoo uu sheegaysa ninkii Baarga inuu aad u necban yahay xayawaanada, oo waxay taagan tahay hanoo soo dhaweynin. Iyadana waa ay ka diiday, waxay taagan tahay ninkii Baarga ah aniga ayaa ku qancinaya. Markiina guriga ayay soo gashay. Habeenkiina ninkii Baarga guriga markuu dib ugu soo laabayna waxaynu aragnaa Liin iyadoo halkaan fadhida. Intay usoo carartay ayay bilowday laabtii inay geliso jaakadan si aayara ay kaga siibto, iyadoo si kala gaceela ula dhaqmaysa. Asagana waa uu yaabanya, waxa uu weydiiyey caawa isbeddelka jira. Idan waxay taagantahay ninkayga ayaa tahay, saan isi ka wanaagsan inaa kula dhaqmo ayaa u qalantaa. Isagana ujeedadeeda waa uu fahmi waaye. Markii waxuu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaaqo. Maalintaas ninkii Baarga marka uu soo toos sirtiisi ayuu ka arkay, aad ayuu u qeyliyey, wauna argagaxsan yahay. Si lamidana Liina dhawaaqaysa ayay maqashay, xagga qolka ayay soo aaday. Gudaha markay soo gashan eyga ayay halkani ku aragtay, iyadoo bilaawday inay meesha ay ka soo kaxayso. Balse Baarka ayaa bilaabay indhaha inuu kaga dhadhaco, isagoo weydiinaya sababta eygaani uu halkani uu joogo iyo wax uu ka qabanayo, oo wuxuu taagan yahay orodo iga kaxay, ma arki kari argiisa. Idin waxay u sheegtay haddii eygaani ay kaxaynayso idan inay hore usii raaci doonto. Markiina waxay bilaawday meesha inay isaga soo dhaaqdo ardumara oo qaladkeeda ay rabtaa xanaaq inay ku daboosho. Niidin waxay iska leedahay ninkii Baarga ah eygaani isaga ay si qasaba ku aqbali doono inta uu milkiilaha uu ka imaanayo, oo waxay og tahay ninkii Baarga ah inuusan iyada fasixi doonin. Islamarkaana taleefankeeda ayaa soo dhacay oo milkiilihii eyga ayaa soo wacay, waxaana u sheegtay inuu eygiisa uu soo doonto. Asagana wuxuu taagan yahay dalka dibadiisa ayaa safar u aaday, intaa kasoo naqanaya iyo hay. Iyadana waa ay ka aqbashay. Waxbadaha laga qaaday ninkan inuusan cid kale ahayn uu yahay ninka ku caabiyey dukaanka ee Tayga siiye, waxaan lagu magacaabaa Naan wale waxa uu soo wado iyo webiga weyn. Maalinta xigtan waxaynu aragnaa Liyaan iyo saaxiibadeeda Fifi iyagoo halkaani taagan. Baarga marka uu soo muuqdana waa uu iska indhatiray, gadaasheeda ayuuna maray oo wuxuu kaga caraysan yahay sababta eyga guriga ee u keentay. Liyaan waxay bilowday saaxiibadeeda Fifi inay wax walba u sheegto, oo waxay taagan tahay xariifkan wuxuu isla gafuurinaya eyga guriga aa keenay, balse waxay taagan tahay anaa aqaana cashara u dhigaa. Iidan waxay weydiisay sababtuu eeyaha iyo bisadaha uu u necban yahay, oo waxay taagan tahay mafuleyba ma ka cabsadaa. Iidan waxay ku jawaabtay mataqaana. Islamarkaana wadahadalkooda telefinkaana ayaa jaray. Orani ayaa soo bacday, waxaan ka codsatay qoftii Liin ahayd inay u timaado waqtina ay wada qaataan, oo waxay taagan tahay shaleeme ayaa aadayna filna wada daawadanaya inoo imaaw. Iidan waxay ku wargelisay iyada kaligeed inaysan ahayn, saaxiibadeedna ay la socoto. Rayaanna waxay taagan tahay iyada laftirkeedaba soo kaxayso. Iyagoo faraxsan ayay labada meesha isaga soo dhaaqeen, shaleemada ayay soo aadeen iyagoo halkan soo fadhiisanaya. Waxaana daa laga qaadaya isla mid ah shaleemadan inuu joogo ninkii Jaanga ahaa. Isaga Iliin markay is arkeenna mid mid kale markay waxa uu bilaabay inuu xooga uu haruufo calasha inuu iska indhatiro, maadaama mid walba fadeexad ee social media ay ugu jirto. Intay halkaana fadhiyaana waxaan arkaynaa ninkii Jaanga ah inuu xooga caajisa uu dareemayo, oo qoftan dhinaciisa fadhiya ayuu dhibsanaya. Markiina meesha isaga soo dhaaqay isagoo suuliga soo aadaya, telefonkiisa ayuuna soo hilmaamay. Si lamidana Liin waxay bilowday telefonkiisa inuu usoo qaado iyadoo uu keenaysa. Halkaa markay timidna telefonkii ayay u dhiibtay, balse mar hore waxay ogaatay ninkii Jaanga ah inuusan xaaladiisa okey ahayn, calasha inuu yaro jiran yahay. Markiina waxay bilowday inay caawiso intaysan dadka arkin, iyadoo meesha kasoo kaxaynaysa. Luuqaani ayayna keentay si aysan cidna u arkin. Balse waxaan arkaynaa ninkii Jaanga ah xaaladiisii in aad ay kaga sii xumaanayso, xoogo yaro ilmeynayo. Liina markay weydiisay waxa ka qaldan, wuxuu uu sheegay inuu aad kaga xun yahay sawirada labadoodii baraha bulshada lagu baahiyey, balse maba ogo waqti xadirkan laftirkeeda sawir laga qaaday in baraha bulshada la dhigay. Durbada ninkii Baarka kaalihiisii ayaa u yimid isagoo uu sheegaya Janga iyo Liin inay meel ay ku xabisan yihiin, calaashaan warbaahinta iyo taageerayaasha inay ku hareereysan yihiin. Isagana sii maqlidii uu maqlayay markii meesha isaga soo cararay isagoo xaggooda soo aaday si uu caawiyo. Sidoo.
Sidoo kale Jang iyo Lin laftirkooda waxay damceen albaabka dambe inay ka baxaan. Intay halkaan cararayeen, Baarga iyo Rayaan ay halkaan kula kulmeen. Lin markay aragtay ninkii Baarga ah iyada inuu u yimid inuu yara caabiyo, aad ay ugu farxday. Markiina Baarga waxa uu bilaabay inuu gacanta uu ka soo qabto, meeshan uu ka soo kaxeeyo. Ninkii Janga ah iyo Rayaan ay yaaban yihiin, indhahana ay taagayaan. Isla markii guriga dib ugu soo laabteenna, Liina waxay bilowday inay fursadeeda ay ka faa'iidaysato, iyadoo ninkii Baarga ka codsanaysa inuu iska yara cafiyo, sidoo kalena uu ogolaado eeyga gurigani inay kusii haysato. Isagana ma yaqaano waxa uu sameeyo. Ugu dambeynna waa uu ka aqbalay, iyadana aad ay ugu farxday. Xafiiska markuu dib ugu soo laabtana, waxaanu aragnaa ninkii Baarga ah isagoo xaaladiisa aanan okey ahayn oo niyadiisii meel kale ayay jirtaa, oo wuxuu ka fikirayaa qoftii Layaane. Nin salkiisii fadhiyo oo meel fadhiyo uma eko, oo waa nin la sii wato oo kii xumaa ayaa waddadii xumeed kusii jiheynaya. Xaaladiisana okey maan. Fikir hadduu markuu ugu bilowda hee, kii xumaana waa soo socdaa. Markii ninkii Baarka taleefkiisa ayaa soo dhacay oo fikirkii ayaa laga qasay. Markuu qabtana waxaa loo sheegay qoftii Raan ahayd inay aad ay u xanuunsan tahay. Isagoo dadka halkan yimid, waxba daa laga qaadayaaba inay fiican tahay. Asagana xaflad ee u dhigtay si ay dhalashadiisa ay ugu hambaliyeyso, si surprise ay halkan ugu balamisay. Si lamid waxaynu aragnaa qoftii Liin ahayd iyadoo guriga joogta, aadna u murugaysan, oo waxay sugaysaa ninkii Baarga ah. Aad ayan u daastay. Waxaan halkan ka ogaanaynaa iyada dhalashadeeda inay tahay si lamid isaga dhalashadiisa uu yahay, oo si wadajir ay rabaan inay ugu dabaaldegaan. Balse maxay samaysaa ninkii Baarga ah? Qof ayaa meel kale ku haysato, iyadana halkan ayay murugaysan tahay. Mana taqaana waxa ay samayso. Waxayna iska sugaysaa ninkii Baarga ah. Aad ayayna u jaawareersan tahay, xaaladeedana okey maan. Qaybtan halkaan ku egta. Waxaan balana part 3. Waxaan leeyahay isma dhaafno. Intaada muuqaalka bixin, canshuurta ka bixin, muuqaalka like saar, sidoo kale channelka inuu subscribe ku saaran yahay. Isma dhaafno, nabadiino, bye bye.